In halkaasi meelaha tusaale looga soo qaadan karo inay tahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin bulsho ilbaxnimo iyo xadaarad ku qotanta. Maxaa yeele Aeschylus iyo markii ayaga ay riwaayadaha ay samaynayeen iyo xiliyadan dambe iyo markii Shakespeare lasoo gaaray iyo wax kale kama aysan bilaabeen. Qaabka markaad aragtaan istunkii Afgooye iyo dabshidka iyo Nayruuska iyo Soomaalida qaabka ayaga ay u sameeyaan ayaa waxaad ka dhex helaysaa waxyaabo fara badan ee ummadda Soomaaliyeed ilbaxnimadeeda, qadiiminimadeeda, ma garatay? Waxaana tusaale idinkaga filan hal cayaaro hiddaha iyo dhaqanka ee Aharimahee Hanaaba la yidhaahdo. Waxay cayaartaasi Aharimaan ninka la yidhaahdo uu ahaan jiray. Taariikhda marka dib loo baaro ee masraxyada adduunka sida ay ku asaasmeen, aad ka dhex helaysaa inuu ahaa ilaahi ay caabudi jireen dadkii Islaamka ka hor ee Bershiya ka soo jeeday, oo ay caabudi jireen laba ilaah: ilaahay khayrka, ilaahay sharta. Ilaahay sharta oo ayaga Ahrimaan ee khayrka la dhihi jiray Ahrimaan, Ahura Mazda, kan ee shartana la dhihi jiray Ahrimaan. Marka loo ciyaari jiray ilaahiyadaasi xiliyada fantasiyadaha masraxyada loo dhigo, marka cayaaraha loo dheelayo, markaasi ciyaaro ka mid ay ahayd Aharimahe Hanava Hanava niman helanin mahabone, ma gartaya? Hanava Hanava niman helanin mahabone. Marka diinta markay timid ayaa waxaas ay baabi'iyeen. Marka caaday ku soo hartay, maadaama ay ka baxday markaasi wixii lagu ammaanayay qabla alislaami, ilaahiyadaasi ee baadhilka lagu caabudayay. Marka ummadda sidaas oo kale ah taariikhdeeda marka la baarayo, meelaha ay kula gelaysa lugta ayaa waxaad ka heli kartaa masraxa iyo fanka iyo dhaqanka iyo hiddaha. Haddaa rabtid anthropologynima ku raadi, haddaa rabtid linguistic ku raadi, haddaa rabtid wax kale oo adigaad u adeegsan kartid. Marka waa ku faraxsanahay masraxeena Soomaaliyeed meesha uu marayo iyo dadkeena ilbaxa ah. Laakiin dadka Soomaaliya u haysto inay yihiin dad dambeeya, ha ogaadaan ummaddan inaysan dambaynin ee ay yihiin ummad xadaarad ka soo jeedo. Sidaa aawadeed ayaan fanka ku jeclaaday, ilbaxnimada inaan barbar socdo, xadaaraddaas inaan ku dhex jiro, inaan dadka macaan ee qiimaha leh ee bulshada ugu horeeyaan, ugu maskax furan, inaan saaxiiba ka dhigto. Caawan waa midda isoo jiidatay on meesha weyn.
Maasha Allah.
Xildhibaan, waxaa kaloo kaa codsanaynaa, maadaama oo marna aad xildhibaan noo tahay, marna aad professor tahay, marna aad fanaan tahay, daahfur macnaha masrax furan, maadaama barnaamijkan uu yahay, inaa macalaha war waaba noo furtay, haddana heesna noogu xiji toosle macnaha.
May, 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 waa laga horeeya.
Maxaas tahay?
Waa laga horeeya.
Cunuga waxaa siri waxaa ihayaa abkeyga Xildhibaan Maxamed Cumar Talxa heestii Suudaaniga inuu ii qaado. Cunugaa kaa codsaday, cunuga codsigiisa waa la yeelaa. Waa dhammaad, waa dhammaad heesta Suudaanka cunuga
Wax yar horta, hadduu shacbi ku xukumo oo asaga rabitaankiisa uu asaga tala oo adiga uu ku soo jeediyo, waa iska khasbannahay. Fana horaan u sheegay hadda ka hor, ayagoo fanaaniin waaweyn iyo mu'alifiin oo Sangubi ay ka mid yihiin, ani waan idin sheeg, niman yahow, darajooyin fara badan, alxamdulilaahi, wixii dadka Soomaaliyeed ay isdhihi karaan ha loogu yeero qof inta aan ka soo arkay, waxaa ugu muhiimsanaa baan sheegay. Maartay, hadduu xil yahayna ilaa iyo waddankan 3 bilood inaan madaxweyne kusime aan ka noqdo oo anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan ah, Muqdishadan gudaheeda way soo martay waagii barakamaleyda, anoo wasiira oo arrimaha bulshada iyo dhaqan celintana way soo martay, balse laakiin
Ma fuulo albaabna ma fuulo ayulema oodne albaabna ma fuule,
ninkii isku aada waa imaan karaa. Allahu akbar.
Ma oodna ilbaabna ma fuulo, ninkii isku aada waa imaa karaa.
Albaabna ma fuuli.
Ninkii isku aade waa imaa karaa.
Ayulimoodna albaabna ma fuuli.
Ninkii isku aade waa imaa karaa.
Qalbiga al raacin, qalbiga al raacin, qalbiga al raacin.
Aniga bandiira horteedaan
Waa bandiir horteeda.
Bandiiro, bandiiro, aniga bandiiro horteedaan buteeri lahay, bandiira horteeda
buteeri lahaaye.
Heer Awbakaar madaara baalka ii sure.
Horteeda buteeri lahaaye.
Heer Awbakaar madaara baalka ii sure.
Tiiri lahaa Abubakar Madaara baalka ii sure.
Horteeda
Allah yacisakum. Ajakis, waa mahadsantihiin. Labadii xilal ee waaweynaa ee kii guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, kii wasiir, kii kusima madaxweyne, meeshay mareen Allah nama marsiiyo.
Ilaahay mana marsiiyo. Cariiri waay miya meel dhib badan.
Laakiinaan sheegi laba xil oo loo soo dhowaan waayey oo nin iga qaado la waayey, mooshin kastaba ha laysku dayay haddii la keeno.
Haye.
Waxay noqotay
Aniga reer maalin awoow, reer maalin awoo, aniga intii maka joogto.
Reer maalin aboowe
intii maka joogta reer maalin
aboo.
Meydkee aragtiina ii macaaleede.
Intii maka joogta
Joogte.
Reer maalin abo.
Aragtiina ii macaaleede.
Intii maka joogte.
Xasuus dheeraan ku geleyna cawada, xasuus dheer.
Tahay Laashin Xamzo.
Saddex jirkaa lagu soo xasuusiya cawada.
Laashin Xamzo, Laashin Xamzo ayuu ahaa ninkii saas yiri oo dadka
Markii tamiin lamada kiila aheed aa lagu soo xasuusiya cawada.
Waa mahadsan tahay.
Xildhibaanow, xilkaa gudaa lagu yidhi, haddana xaruntii yaa la joogaaye, xakameey heeskaan haddaa
Oota oyn adduunya waa dhamaatee. Oota oyn adduunya waa dhamaatee.
Oota oyn adduunya waa dhamaatee, baariyo aweedba aakhira siraa.
Adduunya waa dhamaatee.
Maasha Allah.
Waa run. Dadkan horta adiga Afgooye hadda aad iyo shiribkan iyo dadkan banaadiriga ee adinka aad soo qaadeen ee xadaaradda iyo aad ku sii muujinaysaan.
Malaa'ig ma soo moodi karaa? Malaa'ig ma soo moodi karaa?
Marka aan soo koobe.
Telefoonkiyaa baxnaa hoosas baxnaa. Waa la buliyaa, la buliyaa makarafoonkiyaa baxnaa qabo.
Marka cafwan.
Kan qabo, kan qabo.
Cafwan.
Waa farsameynaa sug.
Low samaxtum, marka waxa waaye waxaan idin sheegay
Gacanas isticmaal way dhaaf.
Waxaan wax yar haddii aan markaa intaas yar runtii aan kusoo koobno, waxa laga qaadi waayo oo dadka iga sugaayaan inaan rabo inaan u sheego hore inaan u sheegaya waxay tahay Talxa waa fanaan, fanka ha laga qaado, waa lagu dhici waaye.
Habarteeday ka tahay.
Mooshin waa laga keeni waayey, waa laga bedeli waayey.
Waxay ka mid tahay fanaaniinteena, xildhibaan, fanaaniinteena iimaanaan leenahay, qof kasta xaqiis leen u dhaafnaano.
Fanaanka lagama qaadi karo.
Dadkeena iimaan ma leh.
Mu'alifka mu'alifnimadiis lagama qaadi karo.
Maasha Allah.
Hiba eebba waaye.
Maasha Allah.
Ma laga qaadi karo.
Kusiine habeen layskama qaado.
Nimbow itaalkaaga ogow, afxumo waa loo ajarmaa. Nimbow itaalkaaga ogow. Wo! Nimbow itaalkaaga ogow, afxumo waa loo ajarmaa. Kaaga ogow, afxumo waa loo.
Allah yacisakum.
Horta hoos amaa la degan yahay.
Adhafraan, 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 adhaf.
Calaa kulli xaal.
Degan adhafraan cawada.
Masraxa furan waay haddii rabaa inaad dhafraan dhaaf.
Sewaad.
Calaa kulli xaal tanka Calaa kale لو سمحتم, calaa kulli xaal, cafwan, wax yar, wax yar.
Suudaanka.
Wax yar, wax yar.
Aan u dhammaystiro dadkii.
Xildhibaanka wax yar ha codsaday.
Ilan waa la isweydiinayaay, labada laga qaadi waayey maxay ahaayeen?
Labada lagaa qaadi waaye maxaa waaye?
Waa fankii iyo fanaannimadii oo idinka aad weli bahdiina aan ka tirsanahay.
Maasha Allah.
Oo aan jecelahay meel kastoo joogaan fanka iyo fanaaniintaba.
Maasha Allah.
Tan kale waa macalinimadeydii jaamacadda oo layga qaadi waayey, ayadana professornimadeydii, oo ninkaas haddii beri meesha aan ka tago labadaba iyo her iyo idinkana aan umalaynaya bahdii macalimiinta ee jaamacaddana inay ii wici doontaan.
Labaalaashin cadow.
Le waaye.
Labaalaashin cadow.
Le waaye.
Labaalaashin cadow.
Libaax le waaye.
Labaalaashin cadow.
Allah yacizak.
Allahu akbar.
Hala idin sheegaa.
Hay, lama noo dhig, lama, lama, lama.
Maya, waxa waaye sanadkan doorashada aad.